Waa u bandhigay ciyaartooyda, markhaatiyaal ay leedahay inaan meesha iskaga tagno. Waxay ku jirtaa baan ku niri lugtiinna, kulankaanayna ku jirtaa, waayo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo maysan aqbali karin. Annaga kow ma joogno kulanka gobolka Banaadir oo aad dareemayso lix dhibcood haysta aan wajihi doonaa maalinta Sabtida ah. Annaga kow ma joogno kulanka gobolka Banaadir oo aad dareemayso lix dhibcood haysta aan wajihi doonaa maalinta Sabtida ah. Aad dareemaysaa Qalinlow, guushan waxay nooga dhigan tahay waxaan soo luus garaynay laba game. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Gamekan inaan guuleysanana dee juhdi dheer oon gelinay tiimka iyo dhammaan abaabulka halkan ka socdon kor u qaadnu ku imaaday. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa macallinkii bilaabay traininkan oon u mahad celinayo, macallin Cabdibarre, macallin Bo oo isagana lagu soo biiray oo howl fiican ka qabtay tiimkana waa u mahad celinaya. Waa fili kartaa, waa dareemi kartaa dareenka jawiga garoonka siduu ahaa. Mar baan indhaha isku qabanay aniga adiga. Xalay mar aan dhiirigelinaynay tiimka, waxaa khatar ku jirtay in shaqadii aan tiimka ka wadnay sida lagu yaqaanay Jubbaland suurtagal ma ahayn inaan kusii joogno sidaas haddii aan la helin guushii maanta Ilaahay nimakansiiyey. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxay ku timisaa og tahay xalay dhiggeenna wuxuu samaystay xaflad weyn oo madaxweynahooda ka soo qayb galay. Annagana dhiggeenna Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo speaker nagala hadlay maanta waxay noo beddeshay cashadii xalay uu sameeyey Cali Guudlaawe. Speaker labadii casho iyo speakerkii cashadii xalay iyo speakerkii waa dareemi kartaa. Speakerkii madaxweynaheenu nagula hadlay dhiirigelinta noo soo jeedina, asna waa uga mahad celinaya. Marka ciyaartu waa cad iyo madow. Annaga kow ma joogno kulanka gobolka Banaadir oo aad dareemayso lix dhibcood haysta aan wajihi doonaa maalinta Sabtida ah. Tanna waxay nabadgelisay dhiig cusub ee nagu shubtay, annagoona lagu bartay kubad cag aysan aqbali karin dadkeenna guuldarrada labadii game ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay aqbali waayeen, ay qaadan waayeen. Waxaana keenaayo taariikhiyan inaan nahay hooyada kubadda cagta Soomaaliyeed uu yahay gobolkaas, koobab sagaalana ay yaalaan. Waa u bandhigay ciyaartooyda, markhaatiyaal ay leedahay inaan meesha iskaga tagno. Waxay ku jirtaa baan ku niri lugtiinna, kulankaanayna ku jirtaa, waayo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo maysan aqbali karin sida looga bartay guulihiin oo lagaga bartay iyo sagaalkii koob markii la fiiriyo maysan aqbali karin kulan saddexaad oon luus garayno. Sidaas awgeed ballanqaad rasmi ah iyo juhdi ilaa xalay ma garanayo dareenka ciyaartooyda iyo siduu ahaa iyo jawiga kaamkan aan ku jirno. Waa dareemi kartaa Qalin oo guushu way dad badan tahay, laakiin guuldarrada si toos ah annaga ayay noo taabanaysay. Tiimkana dee anigaa mas'uulka ahaa oo ii taabanaysay. Waana dareemaysay maanta jawigii garoonka aan kusoo galnay iyo sidii aan ahayn. Guushana Ilaahay baana siiyey. Fursaddan kale waxaan uga faa'iidaysanayaa shacbiyanaha reer Jubbaland na garab taagnaa dhammaantood, waa u mahad celinaya.